Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warbaahinta Danan duhurnimadan idin haysana waxaa ka mid ah:
Madaxda maamulka Galmudug oo waxma ka jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay.
Deegaanka Weedow oo laga helay qof meyd ah.
Dagaal xooggan oo ka dhacay degmo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya.
Xiisad maanta ka taagan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Gudoomiyaha gaashaanka u duruuray xilka qaadis la sheegay inay kusoo wajahan tahay.
Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay waddo muhiim u ah shacabka gobolka Banaadir.
Mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabelle oo lagu dhaawacay deegaanada maamulkaasi.
Deegaan ka mid ah deegaanada Puntland oo ay la wareegeen xogaga Al-Shabaab.
Wararka dibadda maanta aan idiin hayna waxaa ka mid ah:
Maraykanka oo sheegay inay maamulka Yuhuudda ku saxan yihiin lahaanshaha daanta galbeed ee Gaza.
Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha lixaad sanada 2019.
Warkaasi oo dhanna waxaa la diyaaray waryahayaga Faarax Ibraahim Yacquub Faarax Dayax.
Mahadsanideen Muna Cali Maxamed iyo Maxamed Axmed Cabdulaahi. Warkii Danan ofisan. Warka ka soo baxay Soomaalida ku nool gobolka NFD ee Soomaaliya ee dowladda dalka Kenya xoog ay ku maamusho ayaa waxaa lagu sheegay in hadda ay bilaabayaan dhaqdhaqaaq ku aadan sidii Kenya ay ugu madax banaanaan lahaayeen. War saxaafadeed ka kooban 10 qodob ayaana laga soo saaray ujeedooyinka laga leeyahay in Soomaalida NFD ee Kenya ay maamusho hadda Kenya ay ka madax banaanaadaan. War saxaafadeedka ka soo baxay Soomaalida NFD ayaa waxaa lagu bilaabay: dhaqdhaqaaqa hadda aynu bilaabayno ujeedadiisu waxay tahay sidii Kenya aan ugu madax banaanaan lahayn. Dhibaatooyinka jira ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab markii ay weeraraan ciidamada Kenya, ciidamada Kenyana waxay dhibaateeyaan bulshada NFD ku nool, waana tan keentay in aanu xisaabtagno oo aynu isweydiino aayaheenna iyo sidaan ugu badbaadi lahayn dhibaatada Kenyaanka ay nagula kacayaan iyo sidoo kale midda Shabaab xaggeeda nooga imaanaysa. Labo, siyaasadeenna haddii aynu caddayno ayaa waxay tahay in aan ka madax bannaanaano dowladda dalka Kenya iyo weliba tan Soomaaliya, maadaama aanu labadaba u dhexayno. Waa in dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay ogaadaan in aanu nahay dad muddo dheer ku noolaa NFD. Afar, ujeedooyinkeenna oo dhan aynu caddayn doonnaa bishan Juun ee aynu ku jirno, iyadoo shir ay iskugu imaan doonaan dhammaan waxgaradka, odayaasha, siyaasiyiinta iyo inta ku abtirsata amba ka soo jeeda NFD. Shan, waa in la ogaadaa in aynu nahay qayb ka mid a Afrika, halkaanu ku nool, taariikhna ku leh meesha aynu ku nool nahay. Lix, kadib waxaan samaysan doonnaa magac. Haddii magaca hadda aynu leenahay ee NFD sidiisa loo daynayo iyo haddii magac kale ee cusub aynu yeelanayno. Toddobo, waxaasi oo dhan shirka aynu damacsannahay ayaanu ku caddaan doonaan markii shirka uu noo dhammaado. Sideed, arrintan ma aha mid la iska yiri, waa mid muddo dheer ay ka fikirayeen hoggaanka bulshada NFD, waana mid aynu go'aansannay. Sidaa aawadeed waa in aanay naloo arkin inaynu nahay dad cadow ku ah Soomaaliya iyo Kenya labaduba. Sagaal, waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshada ku nool NFD inay yeelan doonaan maamul ka madax bannaan Kenya iyo Soomaaliya intuba. 10, waxaan halkan ku caddaynaynaa wararkeenna iyo dhaqdhaqaaqyadeenna iyo ujeedooyinka aynu damacsannahay in laga heli karo barta aynu Twitterku ku yeelanay ee ah NFD. Halkaas ayaadna kala socon kartaan wax waliba oo aynu soo saarno. Mahadsanadiin ayaanu lagu soo gebagabeeyey warkan ka soo baxay Soomaalida NFD ee 10-ka qodob ka kooban. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Soomaalida ee NFD ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii dhowaan dowladda dalka Kenya ciidamadooda xilli saqdhexa guri uu ka deganaa magaalada Nairobi ay kala baxeen Professor Ibrahim Faarax Bursaliye oo si weyn loogu yaqaano Geeska Afrika, falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan tan Soomaaliya. Waxaase la ogeen arrintan hadda ay damacsan yihiin NFD bulshada ku nool In ay kicisay oo xoojisay xarigga Professor Bursaliid iyo in ay wada kulmeen damaca markii horeba ku jiray Soomaalida halkaasi ku nool iyo xarigga Professor Bursaliid. Deegaanka Weydow ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa laga helay qof meyd ah. Waa kan waryahayaga Maxamed Axmed Cabdulaahi.
Sida aanu ku helino wararka ka imaanaya deegaanka Weydow ee duleedka dhanka koonfureed ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi lagu arkay wiil dhalinyaraha oo meyd ah. Wiilkani dhalinyarada ayaa jirkiisa qaarka hore waxaa ka muuqday rasaas lagu dilay, iyadoona dadka deegaanka ay sheegayaan xalay waqti dambe in dilka wiilkani uu dhacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in aan deegaanka Wedow oo xalay uu ka dhacay dilkaasi dadkana ay maqlayeen rasaasta wiilkaasi iyo weliba isagoo dhaawacana ay halkaasi oga tageen, sidaasi darteedna uu ku geeriyooday. Ma jirto cid sheegatay dilka wiilkaasi loo geystay dhalinyarada, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka Wedow weli aysan arrintaasi ka hadlin.
Dagaal xooggan ayaa ka dhacay degmo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo dhinaca kalena faahfaahin dheeraada oo ka soo baxayo dagaalkaas. Waa kan waryahayaga Cabdulaahi Suleymaan Maxamed.
Wararkaynu ka helayna duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay soo sheegayaan in halkaa uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Jabuuti ee ka mid ah howlgalka AMISOM iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa lasoo sheegayaa in uu socday muddo 30 daqiiqo ah, uuna ka dhashay khasaare gaaray labada dhinac. Wararka ayaa waxa ay intaa ay ku darayaan in dagaalkan uu yimid kadib markii ay Al-Shabaab ay wadada u galeen kolonyo ay la socdeen ciidanka Jabuuti oo maraya duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Docda kale, Al-Shabaab ayaa baraha bulshada ay ku leeyihiin waxa ay ku shaaciyeen in weerarkaasi ay waxyeelo xoogan ay kusoo gaarsiiyeen ciidankii Jabuuti, iyagoona sheegay in 13 askari oo Jabuutiyaan ah ay ku dileen weerarkaas. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay gubeen gaari nooca taawga ah, kaa oo gebi ahaanba basbeelay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Balse ma jirto warar kale oo ka madax bannaan oo sheegaya khasaaraha lixaadka leh ay gaarsiiyeen ciidanka Jabuuti.
Xiisada ayaa ka taagan degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Waata wariyahayga Shukri Cabi Cabdi.
Iyadoo maalmahan baa dilal isdabajooga ay ka dhacayeen degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, kuwa oo ugu dambeeyey dilkii ka dhacay maalnimadii shalay iyo maalintii ka horeysaba, ayaa waxaynu arrimaha ka wareysanay gudoomiyaha degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, Jaamac Xayle Maxamuud. Wareysi uu siiyey warqabadka Danan ayuuna tilmaamay in madaxda maamulka Galmudug iyo kuwa Galgaduudba ay gacanta ka taagteen wax ka qabashada dilalkaasi, wuxuuna sheegay in dilalku ay la xiriiraan aanooyin qabiil. Ugu dambeynna gudoomiyaha degmada Balanbale ayaa dowladda iyo maamulka Galmudugba ka dalbaday in ciidamo ay soo gaarsiiyaan degmadaasi si loo kala dhexgalo beelaha halkaasi isku haya.
Balanbal hoos yimaado oo wadanka Balanbal ugu dhadhow ah ayaa shalay waxaa lagu dilay nin. Waxaa awal ka horna nin baa lagu dilay, dad badan oo ka horreeyeyna waa la dilay. Marka deegaanka waxaa kusoo noqnoqda dilal khasaare maaha faa'iido keenana xaqdarraa. Waxaan leenahay wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxaan noolna Ilaahay nabadaas. Dad dadkoodii dhintay oo aan wax laga siino aana qabiil bay u badan. Wallaahi wax badan baa la isku dayay in wax laga qabto, laakiin qadarta Ilaahay un weli ma dhicin in maaragtay wax lagu kala fariista ay dhacaan. Asbuucan laba nin baa dhimatay, ninka shalay dhintay iyo nin maalin adigu 3 iyo 4 beri laga joogo ka horreeyey dhintay. Labadaa nin baa ugu dambeysay. Wallaahi maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe iyo cid walba arrintan dhowr jeer ba isku soo dayday. Wax badan baa la isugu yimid, haddana ma ay dhicin si buuxda gacanta in loogu dhigo oo loo xaliyo. Welina waxaan isleenahay waxaa jira dhaliilo oo Galmudug xaggeeda oo meeshaan ciidan amniga waxay u baahan tahay dadka lakala dhex dhigo oo wixii wax jira soo qabta. Weli lama keenin ciidan dhex jira soo qabta. Marka waxaan leenahay dadku inuu wax dilo waxaa kalifahaya ciidankii wax ka qaban lahaa ayaan meesha joogin.
Degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa noqotay mid xarun u ah dagaal beeleedyada, iyadoo nabadoonada iyo weliba waxgaradka kasoo jeeda degmadaasina ay sheegayaan in maamulka Galmudug oo looga baahnaa xalinta xiisadaasi uu yahay mid kala dhantaalan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waddo muhiim u ah bulshada ku nool gobolka Banaadir degmooyinka qaarkood. Waa ka waryahayaga Noono Xuseen Sheekh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa daafura mashruuc lagu dhisayo waddo laami ah oo isku xirta isgoysyada Siinaay iyo isgoyska Barayaan ee wadooyinka Warta Nabadda iyo degmada Yaaqshid.
Furitaanka mashruucani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti iyo guddoomiyaha degmooyinka Warta Nabadda, Yaaqshid iyo Boondheere, iyadoo dhismaha laamiga ah ee wadadani ay qayb ka tahay barnaamijka Isxilqaan oo uu horey u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kusimaha guddoomiyaha degmada Yaaqshid Cabdifataax Axmed Cali ayaa ka mahadceliyey daafurka ah mashruucani. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa tilmaamay in wadadani ay noqon doonto midii sideedaad oo maamulkiisa dib u dhis ku sameeyaan ama ku sameyn doonaan, islamarkaana ay qayb ka tahay qorshaha horumarinta caasimadda si magaalada ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ah. Hore waxaa u jiray mashruucyo sidan oo kale ah oo lagu daafuray dhismo ee markaa wadooyina, kuwaasi oo weli wax dhismaha aysan ka bilaaban. Waxaana xusud mudan in ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre horey uu u daafuray dhismaha wadooyinka isku xira Afgooye ilaa Muqdisho iyo Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho, welina ay kasoo yeerayaan cabashooyin gaadiidleyda isticmaala wadooyinkaasi oo dhib ku qaba burburka wadooyinka.
Guddoomiyaha gaashaanka u daruuray xilkan qaadistii lagu sameeyey ayaa sheegay in lagu soo wajahan yahay weerarna lagu yahay sidii asaga loo soo xiri lahaa. Waa ka waryahayaga Cabdiraxiin Ibraahim Cabdiraxiin Anas.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Xagar Dabageed oo eedeymo dusha uga tuuray mas-uuliyiinta madaxda maamulka Hirshabelle, kaasoo uu sheegay in ay ku amreen ciidamada ammaanka militariga iyo nabad sugidda iyo booliiska magaalada Beledweyne inay soo xiraan Yuusuf Dabageed, isagoo shir jaraa-id goordhow ku qabtay magaalada Beledweyne. Hase yeeshee waxa uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo hogaamiyaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare inay ku amreen ciidanka magaalada Beledweyne inay soo xiraan, si dhaqsina loo soo xiro, ayaa uu yidhi Yuusuf Xagar Dabageed, kaasoo hadda ku adkaysanayo inuu yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Cali Guudlaawe saraakiisha ciidanka iyo oo dowladda federaalka iyo kuwa mise iyo kuwa booliska Hirshabelle oo la soo hadlas waan leeyahay Dabageed hala soo qabto. Wayaa waay aniga sharcigaa iqaba kale. Cali Guudlaawe rabitaankiisu iqaba maa, waana rabitaankiisu iqaba maa, laakiin waxaa iqaba kara sharci. Sharciga inay aadaan ama keenaan ama lagu shaqeeya igaa diiday. Waxaa ku dilinayna ma waxa sharciga iyo dastuurka Hirshabelle leeyahay aan ku shaqayno iyo ku shaqaynayna. Aniga dukaamo ku haynaha dadkoo dhan ka shaqaynayo waxaan isku haysanaa bay tahay, waa duuban tahay.
Sidoo kale Yuusuf Dabageed waxa uu sheegay inuu yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan xili xilka laga qaaday. Dhinaca kale Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu ugu dambeyntii shirkiisa jaraa-id ku sheegay in la xiri karin, kaasoo xiritaankiisa ku sheegay in ay tahay mid sharci daro ah, Waare iyo Guudlaawena inay sharci daro ay ka wadaan maamulkaasi Hirshabelle.
Aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada ku nool gobolka Hiiraan ayaa tilmaamay qaabka loo xallin karo khilaafka ka taagan maamulka Hiiraan iyo madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle. Waa ka waryahayaga Yuusuf Cabdulaahi Maxamed.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maalmihii dambe waxaa ka taagnaa xiisad u dhexeysa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kadib markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo xilka qaadis ku sameeyey Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo horey usoo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, balse xilka qaadistaasi uu gaashaanka u daruuray Yuusuf Dabageed. Cabdiraxmaan Cabdulle Idriis waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Waxa uu la hadlay warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho, isaga oona si aada uga hadlay xiisadda ka taagan gobolka Hiiraan. Waxa uuna aqoon-yahanka xusay in loo baahan yahay in aan la buunbuunin arrinkaasi, islamarkaana xiisadda u dhexeysa Waare iyo Dabageed aysan hadda saameyn sidaasi u buuran lahayn, balse mar walba ay saameyntaasi sii jiri karto.
Waa dhawahay mudane, arrintaas way jirtaa, way dhacday muddo adiga dhowr iyo toban maalmood ah wuu jiray khilaafkaas iyo
Iyo muxuu ahay, afgaranwaagaas wuu jiray khilaafkii afgaranwaagaana gudoomiyihii gobolka iyo Dabageed xilka ay maamulka sare Hirshabelle ugu qaadeen, madaxweyne Waare uu xilka u qaaday. Marka khilaafkiina weli lama xalin, laakiin hadda waa lagu jiraa, waxaan rajeynaa inuu dhammaan doono. Marka sidaasay waxu jireen.
Arrintaasi
Saameyn badan oo hadda ma yeelanin. Gudoomiyihii xilka markii laga qaaday saameyn badan ma yeelanin. Waa way saameyn waa yeelatay oo khilaafka waa la dareemayaa, laakiin saameyn badan ma yeelan. Meelaha oo dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha oo awalba meelaha khilaafka uu ka bilaabo ah ayaa xoogaha shalay soo baraya ka dhacay. Iyadana hadda jawigeeda wuu degan yahay, waa lagu jiraa oo in la xaliyo. Dabageedna nin mas-uul oo waxaa waaye in badan meeshan gudoomiye kasoo noqday, lagana yaabo inuu mar kale kusoo laabto oo doonayo marka in uu aysan sumcad xumo uga dhicin halkan. Marka waxaan rajaynaynaa in uu ay inta yaroo hadda jirtana dhamaan doonto oo maaragtay, laakiin waa la bubuuniyaa oo siyaasiyiinta iyo idaacadaha qaar kamid ayaa bubuuniyo, wax weyna ma aha hadda.
Geesta kale, aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdulle Idris mar aan weydiinay doorka aqoon-yahanada ee kaga aadan xiisadda ka taagan gobolkaasi ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waa la xalin karaa, waa la xalin karaa. Sideedaba dad markay wada shaqaynayaan, sunnada waxaa ah Ilaahay subxaana watacaala inay isku dhacayaan oo la isqabanayo oo afkaar la isku qabanayo. Haddana sila waay wax kaloo weyn oo siyaasad guracan oo weyn oo laisku hayo ma jirto. Sidaan waxaa la sameeyey, sidaan waxaa loo sameeyey, intaa bay ahayd. Marka guddoomiyaha haddii xilka laga qaadayna, warkii meeshuu ku dhammaaday. Guddoomiyaha kaloo imaanaya iyo madaxweynaha la rabaa inay wixii meeshaas oo awal isku hayay lax ay xaliyaan, iyaga laga rabaa. Hadda midan guddoomiyaha uu ka boodsan yahayna waa lagu jiraa, waxgaradka reer Hiiraana ku jira haddii Ilaahay idmo, waana maaragtay wayna dhamaan doontaa insha Allahu tacaala. Sidaan rajaynayo dhowr iyo tobanka saac oo soo socota waxaan rajaynayaa inay soo dhamaato. Waana wadahadal waxaa lagu jiraa awalba Soomaaliya, waxay dadkan oo wadanka Soomaaliya waxaa lagu wadaa wadahadal, xoog lagu maayo, maxaa yeele dawladda awood badan oo xoog ku maraysa ma jirto. Marka wadahadal unbaa lagu dhamaa.
Xiisaddan ka taagan gobolka Hiiraan ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool gobolkaasi, iyadoona laga dhur sugayo halka ay ku dambeyn doonto xiisadda u dhexeysa madaxweyne Waare iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in maamulka Yahuud ay ku saxan yihiin lahaanshaha daanta galbeed ee Gaza ee dhulka reer Falastiin. War ka soo baxay dowladda dalka Maraykanka ayaa waxaa taageero weyn loogu muujiyey maamulka Yahuudda ee dhibaatooyinka ku haya shacabka dalka Falastiin ee degan daanta galbeed ee Gaza, waxaana lagu sheegay lahaanshaha dhulkaas inay Yahuuddu ay leeyihiin. La yaab male dunida war mar waliba ka soo baxa dhinaca Maraykanka oo lagu sheegayo in Yahuudda ay leeyihiin amba ay xaq u leeyihiin dhul ay xaq u leeyihiin Falastiiniyiinta dhiban. Warkaad ka dhegaysaneyseen Radio Danan, dhegeystayaal, xilligan waa naga intaa. Xidi warka iyaga isagana waxaa soo qoraal iyo maqal bay ka leeyaan bogga internetka aynu ku leenahay radiodanan.net iyo sidoo kale barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Nabadgelyo.